Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga anaadku jeclahay, kusoo dhawaada barnaamijkeena Bollywoodkii Koonfurta Hindiya. Aan uga hadalno mowduuceen. Waxaan ku bilaabanaynaa tiimka SS Rajamouli. Waxay joogaan dhankaas iyo Kenya gudaheeda ayay joogaan, saaxiibayaal. Sida hadda warbixinada Kenya iyo jaraa-idyada Kenya oo idil ay soo qorayaan, waa la iskala soo tegay jaraa-idka Koonfur Hindiya, jaraa-idka Waqooyiga Hindiya aa soo qora, waa la iskala soo tegay. Hadda wargeysyada iyo idaacadaha dhammaanba iyo telefishinada waxay hadal hayaan tiimka SS Rajamouli oo joogaan, saaxiibayaal, dhankaas iyo Kenya gudaheeda. Saaxiibayaal, hadalheynta ugu horeeya waxaa qaatay wasiirka lagu magacaabo Wasiir Musalia Mudavadi. Waxaa waaye wasiir Musai, maxaa la dhahaa, Wasiir Musalia aa la dhahaa magaciisa, saaxiibayaal. Wuxuuna sheegay shaqada filimka SMP si aan inaba aan caadi ahayn ayay Kenya gudaheeda uga socotaa, ayuu yidhi. Wasiirkan waxyaabo fara badan ayuu banaanka keenay. Wuxuu dhahay sheekada filimkan waxay ku socotaa magaaladii qadiimiga ahayd ee Kaashi lagu magacaabayo ee dalka Hindiya gudaheeda ahay. Sheekooyinka khuraafaadka ee waxyaabo noocaas oo magaaladaas ka jiray ayaa sheekada filimka ay ku socotaa, ayuu yidhi, filimka SMP. Sidoo kale waxyaabo kaleoo jahwareer fara badan dhalinaya ayuu sheegay. Filimka lagu magacaabay SMP waa laba part ayuu yidhi. Hadda ka horna wargeysyada iyo wararka ee Koonfur Hindiya kasoo baxaya waxay sheegeen inuu filimkaa single film uu yahay oo hal qeyb uu yahay, laakiin hadda Wasiir Musalia wuxuu sheegay filimka lagu magacaabay SMP in uu yahay bahalkii saddex ee filimkan inuu yahay two part ama laba qeyb, saaxiibayaal. Sidoo kale filimkan wuxuu shaaciyay in laga daawan doono ugu yaraan 120 wadan ayaa filimkan laga daawan doonaa, ayuu yiri, saaxiibayaal, filimkan ninka lagu magacaabo wasiirka. Sidaa darteed waxyaabo fara badan oo muran dhali karana waa oo sheegay, waxyaabaha kalena inta kalena xoogaa waa iska normal ayaan dhihi karnaa, saaxiibayaal. Sidoo kale deegaanada filimka lagu duubayo waa deegaano qadiimi ah, saaxiibayaal, oo ku yaala gudaha Hindiya iyo gudaha baalkii Kenya ayay ku yaalaan magaalooyinkaas, saaxiibayaal, ee qadiimiga ah. Sida hadda xogaha aan ku helino, wasiirka wuxuu leeyahay deegaanadeena ee dalxiiska loogu imaado ee aadka u quruxda badan ee gudaha Kenya ku yaalo waxaa imaaday tiim ka socdo dhankaas iyo bahalkii Hindiya ka socda ayaa imaadeen. Filimka weyn ee SMP ayaana lagu daawan doonaa deegaanadeena quruxda badan oo ay ka mid yihiin Masai Mara iyo Naivasha. Deegaanadaas waa taqaaniina umaleyna, Soomaalida Kenya ku nool inta badan waa daawadaan, waa la socdaan. Meeshaas waxaa jooga Masai iyo Naivasha, waxaa jooga SMP tiimkooda Priyanka Chopra, Mahesh Babu, Rajamouli ayaa halkaas joogay. Soo booqda hadda, sawiro soo gala, baraha bulshada nala soo wadaaga, aan aragno adinka iyo Mahesh Babu oo baalka isla sawiran aan idin aragno. Baraha bulshada hala soo galo, waa taga meesha, macnaha sawirka waa kasoo qaadan kartiin, kulley loo isku diidi maaye. Hadda marka, saaxiibayaal, sidoo kale filimkan SMP waxaa ka cusub si qarsoodi ah ayaaba loo duubaya ayaa layidhi. Toddobaadyadii ugu dambeeyey ayay tiimka wada joogeen, si qarsoodi ah ayaa loo duubaya ayaa lagu soo waramaa, saaxiibayaal. Marka SMP waa ay joogaan dhankaas iyo Kenya. Ugu badnaan Africa muuqaalada lagu duubi lahaa waxaa laleeyahay waxaa lagu duubi doonaa ugu badnaan gudaha Kenya, saaxiibayaal. Dhanka kale, ciwaanada kale waxaa ka mid ah gabadha lagu magacaabo Suhana Khan oo Shah Rukh Khan oo dhala, saaxiibayaal, ayaa dabin dhexda ka gashay markii ay iibsatay dhul ay dowladda ay leedahay. Haddaba gabadhan waxaa waaye SRK ayaa dhalay, lacag cindig ayay ka tahay, xayeysiimo iyo fashion iyo waxyaabo badan ayay isku qabataa. Kulley fanka weli waxba ma aysan ka qabsanin oo hadda ayayba soo gudagelaysaa. Laakiinse waxaa dhacda, saaxiibayaal, gabadhan in deegaanka Cambodia in ay ka iibsatay dhul dhowr hektar ah. Markii ay iibsatay, qof shakhsiya ayaa ka iibiyey, 12 crore ayaana laga siiyey, saaxiibayaal, waana lacag aada u fara badan. Sidaa darteed waxaa dhacda marka in 2 bil kadib markii ay dhulka waaxda dhulbixinta markii ay tagtay, warqadaha ay soo kala wareejinayeen, ayaa waxaa dhacday markii waraaqadii ay soo qaadan maagtay, waxaa layidhi dhulkan aada iibsatay waa dhul dowladda ay leedahay, dhulkaana waxaa lagu wareejiyey beeraley, lamana siinin beeraleyda oo keliya ayaa layidhi beero ku samaysta, laakiinse dhulkan iib ma aha ayaa layidhi, ee qofkii lacagta kaa qaatay, kaa iibsaday, waa in aad soo celisaa. Gabadhii haddi iyo koow iyo dacwo iyo balaaya daba kacdaba. Gabadhan waxaa la dhahay hadda ka hor dhul sidaan oo kale oo beeraley ay leedahay ay leeyihiin ayay gateen. Saas ay tahayna beeraleyda dhulka ma lahayn, dowladda ayaa iskaleda. Waa dabintii labaad gabadhan ay ku dhaceyso. Weliba waxaa lagu soo waramaa in hadeertaan 77 lakh oo canshuur ah ay bixisay xataa markii dhulka lacagta ay ku bixinaysay. Kadibna hadeertaan xaaladdu way ku adag tahay.
Booliska deegaanka ayaa halkaas iskugu imaaday, waxayna baarayaan ayaa la leeyahay dadka dhulka iibsada. Hadeertaana waxaa baraha bulshada socdo in dhammaan dhulka dowladda ay lahayd oo beeraleyda lagu wareejiyey, layiri beeraha ee beere ka subsada ku tacbada la yirina, hadda waxay u badan tahay ayaa laleeyahay in hal hal loola xisaabtami doono, oo weliba qof walba dhulkii loo dhiibtay ee dowladda ay ku wareejisay in dib loogu soo celi doono, saaxiibayaal. Arrintaana hadeertaa baraha bulshada aad ayaana laisla dhex maraa, oo waxaa laleeyahay haddii beeraleyda dhulka laga soo wareejiyo maxay beera ka tacbanayaan? Waxyaabo noocaasa ayaa baraha bulshada dhex socda, laakiin kulley khatartaas hadda beeraleyda ayaga unba isgeliye maahane, cid dhexda ka gelisa malaha, saaxiibayaal. Marka arrintaas ayaa haysato gabadha lagu magacaabo Suhana Khan. Dhanka kale, ciwaanada kale waxaa ka mid ah filimka lagu magacaabo Julia LLB 3. Guddiga filimada Faafreeba waa la horgeeyey, kaale iska arag, waaba u sacbatumeen intay istaageen waxay dheen allele film ah meeshaan ku dhacay. Laakiin filmna meeshaan ku dhacay maxay taray? Filimka waxaa la rabaa bulshada in laga gado. Guddiga filimada Faafreeba wax badan ayay ammaaneen filmo, oo waxay dheen filmo hebel waa fiican yahay, hala daawado, hala daawado waa ay dheen. Laakiinse waxaa muhiimadda waxaa waaye dadka lacagaha laga raba inay tiyaatarada soo iibs ee soo aadaan, saaxiibayaal. Haddaba guddiga filimada Faafreeb markii la horgeeyey, horta shahaadadiisa aad ayay u dheereeyeen. Guddiga filimada Faafreeb UA certificate ayay siiyeen, laakiin maxay kaaga taallaahe? 16 sano iyo wixii ka weyn ayaa filimkan daawo karo, ayagoo A rated siiyo ayaa u dhaanta, saaxiibayaal. Hadda dadka qaangaarka ayaa daawo kara ayaa layidhi iyo dadka kale, laakiin dadka kale waalidkooda in ay la socdaan maahane keligood sooma aadi karaan. Sidoo kale filimkan saacadiisa waa saacadda ugu dheer ee magaca Julia LLB. Filimada taxanaha saddexda qeyb waa filimka ugu waqtiga dheeraa, laakiin waqtigiisa dheer xataa weli waa ogaamaya, maxaa yeelay 2 saac iyo 37 daqiiqo ayuu filimkan soconaa. Sida caadiga markaan u dhahnana 157 daqiiqo ayuu soconaa, saaxiibayaal. Markii si loo fiiriyo waa qeybta saddexaad, waana qeybta ugu dheer, saaxiibayaal. Markii qeybaha kale la fiiriyo, qeybaha kale Julia LLB 2 137 daqiiqo oo keliya ayuu soconaya. Hadda Julia LLB 3 na 157 daqiiqo. Marka farqigaas ayaa u dhexeeyo. Filimkana 19-ka ee Sebtembar bisha nagu soo aadan, 2 isbuuc kadib, isbuuc iyo bar kadib ayaa naga xigta xilliga filimkan tiyaatarka la saarayo. Akshay Kumar iyo Arshad Warsi filimkan inay gadaan ayaa laga rabaa. Haddii guddiga filimada Faafreeba ay yaabeen markii ay daawadaan, ay dheheen qosol iyo shactaro iyo waxbana aanan laga jarin kulley, marka waxaa laga rabaa dadka filimkan ee daawanaya tiyaatarka aadayo ayaa laga rabaa inay soo xugmiyaan haddii filimkan uu xun yahay iyo haddii uu filimkanba uu fiican yahay, saaxiibayaal. Dhanka kale, actorka lagu magacaabo Prabhas filimkiisa Spirit, xaaladda uu ku sameyn doono ninka lagu magacaabo Prabhas innaba caadi maha, saaxiibayaal. Waxaan aragnay muuqaalo, waxaan aragnay filimka lagu magacaabo Raja Saab muuqaalo laga soo duuban waan aragnay, aad ayuu caato u yahay skimos Prabhas. Haddaba sidaas caatada oo usii yahay kasii yar ayaa laga rabaa ayaa layidhi inuu Prabhas oo iskaga dhigo. Kiilooyin aad u fara badan oo aansan weligiis oosan jarin ayuu hadda iska dhigi doonaa, saaxiibayaal. Filimkiisii ugu dambeeyey Salaar ayuu ahaay, waxaa ahaa filimka lagu magacaabo Kalki ayuu ahaa. Sidaan ku daawana waa aragnay nin xoog weyn ayuu ahay, murqo dhisan, laakiin goosgooska Raja Saab markii laga soo deynay aad ayuu wuxuu u ahay nin oo skimos ah, laakiin skimoskaas uu ku ahay filimka lagu magacaabo Raja Saab si kasii liidato ayaa laga rabaa in uu ku sameeyo filimka lagu magacaabo Prabhas, saaxiibayaal. Sida hadda warbixinada aan ku helayno, kolley waxbaa uun meesha kasoo socda Prabhas. Sida hadda warbixinada aan ku helayno, waxaa lagu soo warramaa miisaaniyadiis, miisaanka uu ku jilayo filimada in uu hoos u dhigo ayaa laga rabaa, saaxiibayaal. Haddaba filimka lagu magacaabo Lokah lacagihiisa intaanu guda gelin, wax yaroo ku saabsan ayaan rabaa inaan idiin sheego, saaxiibayaal. Filimka Lokah ugu dambeyn waxaa laga soo dalbaday waqooyiga Hindiya, gaar ahaan Bollywoodka ayaa soo dalbadeen. Version af Hindi ah ayaa lagu codeeyey, saaxiibayaal. Filimkan maalinta berita ahna tiyaatarada ayaa la saari doonaa waqooyiga Hindiya. Lokah innaba caadi maaha gudaha Hindiya, gaar ahaan koonfurta waxa uu ka sameynayo Tamil Nadu, Malayalam iyo Canada wuxuu ka sameynayo waa la yaaba. Hadda ugu dambeyn af Hindi ayaa lagu soo dalbada, saaxiibayaal, waxaana la dhahaa maalinta berita ah ayaana tiyaatarka la saari doonaa. Filimkan hadda maalintiisii lixaad 7.65 crore ayuu gudaha Hindiya uu kasoo xareeyay. Maalintiisii shanaad wuxuu soo xareeyay 7.6 crore. Maalintiisii shanaad, maalintiisii lixaadna wuxuu soo xareeyay, saaxiibayaal, 7 dhibic wuxuu soo xareeyey 7 dhibic wuxuu soo xareeyey, cafa ka raali noqda, maalintiisii lixaad 7.65 crore ayuu soo xareeyey. Maalintiisii shanaadna 7.2 crore. Maalintiisii lixaad ayuuba lacag badan yahay, dhowr leg ayaa ku darsatay filimkan. Marka filim istaagayo haba yaraa tahay ma laha. Haddaba lacagta nadiifka gudaha Hindiya wuxuu kasoo xareeyey 39 crore, 40 crore aan iska dhahno. Gudaha Hindiya lacagta nadiifka 40 crore ayuu kasoo xareeyey. Worldwide grosskiisa dibad iyo dalna 93 crore. Maantay oo bahalkii oo Arbacaa lacagaha uu soo xareeyo ayuu filimkan hit ku noqonaa, saaxiibayaal. Haddii 7 crore oo soo xareeyo, 100 crore ayuu ku istaagaa filimkan maantay. Maanta wixii ka dambeeya markaas wuxuu noqonaa hit dhammaystiran. Filimkan lacagta nadiifka ah gudaha Hindi wuxuu kasoo xareeyay 40 crore sidaa idiin sheegay. Canshuurta ka horna wuxuu kasoo xareeyay 45 crore. International marketka, suuqada dibaddana, wuxuu kasoo xareeyay 48 crore. Sidaas ayuu filimkan wuxuu ku yahay 93 crore, saaxiibayaal. Marka lokaa 8 maalmood gudahooda ayuu filimkan wuxuu ku noqonaa hit dhammaystiran, saaxiibayaal. Marka waa isla fahnay ayaan u malaynaa halkaas kolley. Waxaa kaloo jira filimka lagu magacaabo asagana Prem Sundari. Prem Sundari 5 maalmood ayuu tiyaatarka uu saaran yahay, saaxiibayaal. Filimkan maalintiisii shanaad 4.25 crore ayuu filimkan kasoo xareeyay gudaha Hindiya. Prem Sundari asaga laftarkiisa hitkiisa waa wataa, saaxiibayaal. Maxaa laga rabaa asaga dhanba? 60 crore oo keliya ayaa laga rabaa filimkan in uu soo xareeyo. Maalintiisii shanaad 4.25 crore ayuu filimkan oo soo xareeyey. Worldwide grosskiisa dibad iyo dal 55 crore ayuu filimkan oo soo xareeyey. International marketka 13 crore ayuu kasoo xareeyey. Sidaa darteed ayada laftirkeeda xataa gaabis waa la dhihi lahaa, laakiin 13 crore filim Prem Sundari la dhahayo oo jecel iyo shactara ah suuqyada dibadda inuu ka gadmo, 13 crore oo soo xareeyo, waxaa waa eeda laftirkeeda waxaa wax loo qaata haba yaraa tahay malaha. Sidaa darteed xayada xataa waa ay fiicantaha suuqyada baalkii dibadda. Filimkan hadda worldwide grosskiisa dibad iyo dal 55 crore ayuu filimkan dibad iyo dal soo xareeyey. Siduu hit dhammaystiran oo ku noqdo wuxuu u baahan yahay 5 crore oo keliya ayuu u baahan yahay si uu hit dhammaystiran oo u noqdo. Sidharth Malhotra iyo gabadha lagu magacaabo Janhvi Kapoor filimkan waa gadeen, saaxiibayaal. Si wadajir ah ayay u gadeen markii si loo wada fiiriyo. Maxaa yeele dheh, lacagaha filimka lagu iibsada, budgetka filimka aad ayuu u yaraa. Iska 60 crore oo keliya ayaa laga rabay inuu soo xareeyo filimkan si oo hit dhammaystiran oo u noqdo. Haddeertaana 55 crore ayuu filimkan oo soo xareeyay, saaxiibayaal. Asxaabi, marka mawduuceen halkaas ayuu ku egyahay. Adinkana commentiga igula soo wadaaga waxay fikradiina. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.